Caabudwaaq, saaxiibayaal, xaalad adag ayaa ka taagan kadib markii dadka deegaanka iyo ciidankii intaba ay diidan yihiin in doorasho qof iyo cod halka ay ka dhacdo. Haatanna ciidankii oo hub culus wata ayaa iminka madaxweynaha qaranka sidaan ugu hanjabay.
Xasanow, Xasanow, goobtu Kaaraan maahan, goobtu Kaaraan maahan. Saaka yaa arkay, yaa arkay qof iyo codkii Caabudwaaq laga sheegay? Yaa arkay? Halkaa maxaad ku aragtaa? Halkaa maxaad ku aragtaa? Si fiican u tirso. Goobtana waad garanaysaa, soo maaha? Hayade, hayade. Xasanow, Xasanow, meeshu maahan Kaaraan, maahan Kaaraan, maahan. Meeshu waa Caabudwaaq. Kaaraantaada iska hayso, kaaraantaada ku ekow, kaaraantaada. Niyo yaana isku xadgudbin, saaxib maana, yaana isku xadgudbin. Sharcigiina waa ilaalin weyda, dastuurna waa ilaalin weyde karaan.
Dhanka kalena, doorashadan qof iyo codka ee reer Caabudwaaq ay diidan yihiin maxay ku saleynayaan? Madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna Dhuusamareeb markuu tagana, odayaasha iyo dhaqanka halkaa jooga markuu la kulmayna, iyagana muxuu kala hadlay? Guud ahaana Caabudwaaq, saaxiibayaal, maxaa iminka ka soconaya? Intaa ayaan, saaxiibayaal, daqiiqadaas waadan kuu dulsaagi doonaa. Hasaatii dhammaantiin soo dhawaada oo muuqaalka laagdhaha oo sii shargareeya. Waxaana kaa codsanaya channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaa horloo joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Notificationka furo si, saaxiibayaal, wararka degdega halkan ku baahino ee maalba kugu soo dhacaan, qofka ugu horeeya ee nala jaan qaadanaysa u noqotid. Soona dhawaada. Waa tahay daawadeel, sidaad ogtihiin madaxweynaha qaranka wuxuu ku adkaystay, islamarkaana mucaaradka, sidaad ogtihiin, meel dheer ay ku kala tageen, islamarkaana aan kasoo noqosho lahayn doorashada qaabka loo maamuliyo iyo hanaankii dowladdu ay ku soconayso. Sidaad ogtihiinba, beesha caalamka ayuu madaxweynaha qaranka ka diiday in doorasho qof iyo cod aan ahayn dalka ayna ka suurageli karaynin, islamarkaana tii ila meereesadaheed ee teendhadahaydna aana lagu soo hadal qaadi karaynin. Doorashadan qofkii codka ee dunida ee meel walba laga yaqaana ay Soomaaliya, saaxiibayaal, lacagtaas waddada saartay aynan kasoo noqonin. Sidaa ogtii marka haatan ani la hadlayo, Koonfur Galbeed waad ogeedoon dagaal ayaa ka dhacay. Doorashadan in laga qabto ayaana dagaalkan darteed ugu dhacay. Sidaa ogtiina haatanna guddoomiyihii hore baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa doorasho halkaa ka dhacday madaxweyne kusoo baxay. Madaxweynaha qarankan sidoo kale wuxuu doonayaa inay Jowhar ay ka dhacdo, halkaana ciidan tirbeel ayaa la geeyey. Dhanka kalena maamul goboleedyada badankoodna waxaa lagu wadaa marka inay doorashadan iminka ay ka qabsoonto, iyadoo marka sheekadu halkaa taagan tahay oo doorashadii qofka codkana dowladda qalinka ku dugtay oo iminkana hanaankeedii soconayo, ayaa iminka marka waxaa soo baxaya inay mucaaradkii ka badiidiyiin, maalin walbana xaaladeeda ay sii adkaanayso. Iyadoo marka waxaasoo dhan ay taagan yihiin ayaa marka waxaa kasoo dhashay in reer Caabudwaaq ay si siman doorashada u diideen, islamarkaana waxayba leeyihiinba doorasho qof cod wax la yiraahdo halkan kama suurageli karayso, haddii ka suura gashana waa laisku dhammaanaya. Maanta gaadiidkii iyo hubkii ugu tiro badnaa ayay reer Caabudwaaq la soo baxeen, bandhig aan la filayn ayayna halkaa kusoo bandhigeen. Laakiin sheekada la yaab kale ayaa marka in madaxweynaha qaranka shakhsiyan loogu hanjabay, islamarkaana la yidhi Caabudwaaq Kaaraan ha ku qaldin. Sidaan ayayna muuqaal kusoo duubeen.
Xasanow, Xasanow, goobtu Kaaraan maahan, goobtu Kaaraan maahan. Saaka yaa arkay, yaa arkay qof iyo codkii Caabudwaaq laga sheegay? Yaa arkay? Halkaa maxaad ku aragtaa? Halkaa maxaad ku aragtaa? Si fiican u tirso. Goobtana waad garanaysaa, soo maaha? Hayade, hayade. Xasanow, Xasanow, meeshu maahan Kaaraan, maahan Kaaraan, maahan. Meeshu waa Caabudwaaq. Kaaraantaada iska hayso, kaaraantaada ku ekow, kaaraantaada. Niyo yaana isku xadgudbin, saaxib maana, yaana isku xadgudbin. Sharcigiina waa ilaalin weyda, dastuurna waa ilaalin weyde. Karaan kugu barayaa inaad sharciga ilaalisay, kaas baan kugu barayaa.
Dhanka kale markii laga reebo marka ciidankan hubkan soo bandhigaya iyo maleeshiyaadkan kala duwan markii laga reebana, dadka shacabka ee reer Caabudwaaq ayaa iyagana iminka, saaxiibayaal, sheegaya si siman in doorasho halka ay ka suurageli karaynin, iyaguna ay maamulkooda la duuban yihiin. Waxayna sidoo kale sii raaciyeen in ay la qabaan mucaaradka bandhigyada sameynayaan, ay sidoo kalena la qabaanna in dowladda halka ay kasoo dhawaan karaynin. Dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna sidaa hore ogeedana Dhuusamareeb ayuu gaaray, halkaana odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ayuu kula kulmay. Wuxuuna u sheegay in doorashada qofkii codka ay muhiim ay tahay, islamarkaana hanaankeeduna sii socdana aan laga gorgortami karaynin. Sidoo kalena deegaanada kala duwan ee Galmudugna in shaqadan iyana la gaarsiin doono hoos ayuu ka xariiqay. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo marka Caabudwaaq kasoo jeeda ayaa, saaxiibayaal, marka dadkii uu matalayay halkaas ayay xaaladdu ku taagan tahay, isagana hanaanka doorashada ayuu qaaday.
Laakiin reer Caabudwaaq waxay noqon karaysaa marka haddii dhankooda la qancin in xaaladdu ay kasii darayso, maadaama maanta awooddan ay soo bandhigeen ilaa iminkan la hadlayana weli bandhigii ay kusii socdaan. Maxaa kaaga bax ragta waa muhiim, muuqaalkan sii share garee.